Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 249 ee Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warbixinayey qoladii reer Banu Israa'iil ahayd kolkii ay codsigoodii inuu Ilaahay u soo saaro boqor codsadeen, ee deedna boqorkii la soo saaray, haddana ay dood ka keeneen boqorkaasi sidee buu boqor ku noqonayaa, loo caddeeyey astaamaha boqortooyadiisa, dibna ay ka hoggaansameen, ayuu deedna jihaadkii bilaabmay oo qoladii Qudus haysatay, qoladii ileen waddamo fara badan bay ka qabsadeen qoladiibuu dagaal ku qaaday. Waa qolo jabaabiro ahoo dhul fara badan bay reer Banu Israa'iil ka qabsadeen. Deedna qoladiibuu dagaal ku qaadayaa. Wuxuu yidhi: falamaa fasala, markii uu soocmay Daaluutu, Daaluud ninkii la odhan jiray, waa boqorkii lasoo dhisay, biljunuudi, ciidamadii kolkii la baxay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, waa idin imtixaamayaa, binahar, tog buu idinku imtixaamayaa. Faman shariba, qofkii cabba, minhu, webigaa ka cabba, falaysa minnii, aniga iga mid ma ahaa. Waman lam yadcamhu, ninkii aan dhadhamininan kaba cabbin, fa innahu minnii, kaasi aniga ciidankayku ka mid yahay. Ilaa man ikhtarafa, nin darsaday mooyee, gurfatan, darsasha, biyadihi, gacantiisa. Fa sharibuu, deedna way cabbeen, minhu, webigiibay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo iyagii ka mida mooye. Kolkuu ninkii Daaluud la odhan jiray ciidamadiisii la baxayee Qudus intuu kala baxay, shabaabkoodii ilaa 80,000 oo nin buu ka doortay baa layidhi. Ciidamadii kolkuu la baxay ee magaaladii gaar ugala baxay ee dibad laysula baxay ee ciidankii la dhaqaajiyey, ayaa wakhti aad u kulul bay ahaydoo waxaa ku dhacay oon iyo harraad aad u daran baa helay. Kolkaasay deedna codsadeen biyo oo yidhaahdeen: biyaanu baahannahay. Wuxuu yidhi deedna Daaluud: itixaan baa dhici doona, webi baynu mari doonnaa, Urdun iyo Falastiin buu u dhexeeyaa baa la leeyahay. Webigaasaa laydinku imtixaamiya, ninkii webigaa ka cabbaayey aniga ciidankayga ma aha, ima raacayo. Ninkii laakiin aan dhadhamininee webigaa iska daaya, ninkaasi aniga ciidankayga weeye. Laakiin ninkii hal darsiina gacmaha ku darsadaa, kaasi dhibaato ma laho, waa loo oggol yahay, laakiin wax kale looma oggola. Kolkii deedna webigii la gaadhay bay ku daateen, in yar mooyee intoodii badnaydi sidii bay ku cabtay baa la leeyahay. Falamaa fasala Daaluutu, Daaluud markuu la soocmay, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu yidhi: ina Allaaha, Ilaahay, mubtaliikum, kii idin imtixaami weeye, binaharin, webi buu idinku imtixaamayaa. Faman shariba minhu, ninkii webigaa ka cabba, falaysa minnii, ninkaasi aniga iga mid ma aha. Waman lam yadcamhu, ninkii aan ka cabbin een dhadhaminin, fa innahu minnii, kaasi aniga ciidankaygu ka mid yahay. Ilaa man ikhtarafa, kii darsada mooye, gurfatan, darsiin, biyadihi, gacantiisa darsada. Fa sharibuu, way cabbeen, minhu, webigiibay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar mooye oo minhum, iyaga ka mid ah. Falammaa jaawazahu, kolkuu webigii gudbay, Daaluud, huwa Daaluud iyo waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo macahu Daaluud la jiray, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa taaqata lanaa, annaga awoodi nooma sugnaanin, alyawma, maanta, bijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Qaala aladiina, kuwii baa yidhi, yadunnuuna, yaqiininaya, annahum iyagu mulaaqullaahi, Ilaahay kuwa la kulmaya inay yihiin, kam in fara badan bay min fi'atin, kooxi, qaliilatin, yari, ghalabad, ka guulaysatay, fi'atan, koox.
Kahiiratan oo farada badan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kaga guulaysatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna kuwa sabraa ayuu la jiraa. Wuxuu yidhi markii Daaluud iyo ciidankiisii webigii ay gudbeen ayaa deedna waa la kala hadlay. Waxay yidhaahdeen qolaa fulaynimaa ku dhacday, waa qoladii biyaha cabtay. Waxay yidhaahdeen war annagu maanta awood aanu kula dagaalanay Jaaluud iyo ciidamadiisa. Jaaluudku waa ninkii gaalka ahaayee lala dagaalamayey, nin aad u awood badan buu ahaa, ciidan adagna wuu haystay, wax dagaal adagna wuu ahaa. Annagu ninkaa awoodaannu kula dagaalana maanta ma hayna bay yidhaahdeen. Kolkaa waaba intii yaraydee soo gudubtay baa la yidhi ayaa raggii ad adkaa mooye intii kalaa sidaa yidhi maya, waa kuwii kale ee faraha badnaa. Deedna kuwii yaqiininayey inay Rabbi la kulmayaan oo kollayba adduunyadan maalin maalmaha ka mid ahuun inay ka baxayaan isku hubay oo Rabbi ay hor istaagayaan, raggaasi waxay garanayaan meeshan halista ah hadday galaan inayna geeriyi ku soo degdegaynin, hadday ka warwareegaan oy ka xidaaraystaanna inayna geeri kaga badbaadaynin bay galaan. Waa isku hubaan kollayba inay Rabbigood hortegayaan. Raggaasaa deedna geesinimadii ku dhiiri geliyoo waxay yidhaahdeen war in badan baa la arkay koox yar oo koox fara badan ka guulaysatay, idan Ilaahna kaga guulaysatay. Kolka macnaha guushu ma aha, kuma salaysna tirada ciidanka badnideeda iyo qalabka uu ciidanku haysto, xoogga uu leeyahay guushu kuma salaysnee. Guushu waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay oo ciddii uu Ilaahay guusha raaciyo ayuunbay guushu raacaysaa. Koox yar bay ahaayeenoo waxaaba la sheegay cadadu asxaabi Bedrin inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban nin inay ahaayeen Daaluud ciidanka raacsanaa. Kolka waxayna war guusha Ilaahay baa haya, ina dhaqaajiya. Falammaa jaawazahu markuu gudbay Daaluud huwa isaga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu Daaluud la jiray, qaaluu waxay yidhaahdeen waa ciidankii ee laa daaqata lanaa, annaga awoodi nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidamadiisa awoodaan kula dagaalama ma haysanno. Qaala aladiina kuwii baa yidhi yadunnuuna yaqiininayey annahum iyagu mulaaqullaahi Ilaahay inay la kulmayaan, kam in fara badan bay min fi'atin kooxi qaliilatin yari khalabad ka guulaysatay fi'atan koox kahiiratan badan biidni illaahi Ilaahay idankiisa ay kaga guulaysatay. Wallaahu Ilaahay maca saabiriin, kuwa sabra ayuu la jiraayo kuwaasuu la mac yahay. Qoladii yaqiinta haysay baa sidaa u dhiiri geliyey oo waxaa la doonayaa ciidanka kolkii goobta dagaalka si fiican loogu baxo ninka dadka khalkhal gelinaya ee fulayga ahee ciidanka argagixiso ku tuuraya, murjifka iyo mukhadilka ninka la yidhaahdo, waa ragga fulayada ahee ciidanka weliba khalkhalinaya ee war waa laynaga taagroon yahay oo waxba ma haysanno oo xaggana war laga keenayoo dhinacan waxaasaa ka yimidoo maanta halis baan ku jiraayo, waxa noocaasa ragga aqriyaya in laga qabtaa la doonayaa ciidanka. Oo markaa ciidanka loo daayo hoggaankiisa ninka geesiga ah ee wadnihiisu uu birta yahay ee weliba ciidanka dhiiri gelinaya ee u khudbadaynaya khudbad qurux badan oo deedna ruuxal basaala ku afuufaya geesinimada kolkaa intuu dhiiri geliyo ciidanku uuna soo laabmaynin, raggaasaa la doonayaa inaa hoggaanka loo dhiibo. Wax alla waxaa argagixisada wado oo dhan ee ciidanka khalkhal gelinaya oo dhanna inaa laga saaro ayaa la doonaya. Kolkay deedna geesinimadii qaateen baa sidii lagu dareeray. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, Jaaluud iyo junuuddiisii kolkay isku soo baxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbiganow afriq calaynaa sabraa.
Ilaahow dushannada sabir ku shub, wahabbit aqdaamanaa, lugahanagana Allow sug, wansurnaa, Ilaahow nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ana Allow naga guule. Fahazamuuhum, deedna way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Wa qatala Daawuudu, Daawuud baa dilay, Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu Allaahu, Ilaah wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyadii iyo waalxikmata, nabinimadii. Wa callamahu, wuxuu baray, mimaa yashaa'u, wuxuu doonuu baray. Walowlaa dafcullaah, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, kolkay labadii ciidan isku soo baxeen, hawshu xilligaasay adag tahay, wakhtigaana Rabbi wixii la weydiista waa ajiibaa, mustajaabu dacwa, awqaaddaasay ka mid tahay ducada la ajiibo kolkay ciidamadu isku soo baxaan. Nabigeennuuna sala allahu calayhi wasalam kolkay ciidamadu isku soo baxeen waa kii duceeyey: allaahuma munazil alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab sariica alxisaab ihzimhum wansurnaa calayhim buu yidhi. Ilaahayow nooga gargaar. Allaahuma in tuhlig haadihi alcisaabata falan yucbada bacdak. Wuxuu yidhi kolkaas Ilaahu kooxdan haddaad halaagto, Ilaahu dib laguu caabudi maayo. Allabari adag buu galay maalintii dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Bederba nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa waxa weeye ilaa uu nabigu siduu u ducaynayey gu'i ka dhaco, Abiibakar uu yidhaahdo: yaa rasuulallaahi, Rabbigaa waad dhaarisay oo in badan baad bariday oo kugu filana joogso. Deedna wakhtigaasi waa awqaadda ducadu ay mustajaabada tahay oo kolkay ciidamadu isku soo baxaan Ilaahay wixii la weydiista wuu yeelaa. Waxay yidhaahdeen marka: Rabbiyow, sabir dushannada ku shub, Ilaahow gommadahanaga sug oo yaanaan dhaqaaqin, gaaladana Ilaahow naga guuleeyo, Ilaahow naga awoodsii. Rusushaadiibay diideen, waa Jaaluud iyo ciidamadiisii, sidaasay deedna ku alla baryadeen. Kolka waxa weeye Daaluud weeye kuwan ducaysanaya iyo ciidankiisii, qolada ay habaarayaanee gaaladiihina waa Jaaluud iyo ciidankiisii. Deedna way jebiyeen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciidankii Jaaluud baa la jebiyey oo Daaluud iyo ciidankiisii baa jebiyey. Waxaana dhacday Daawuud baa dilay ninkii la odhan jiray Jaaluud. Daa'uud muxuu ka mid ahaa? Waa Nebi Daa'uud eh, ciidankii mu'miniinta ahaayee Daaluud la socday ayuu ka mid ahaa. Waxaaba laleeyahay isagiyo 13 ay walaala yihiin baaba la socday iyo aabbihii oo isagaa ugu yaraa. Deedna qisaska ay soo naqlinayaan mufasiriintu ee weliba salka waxay qisaskaasoo dhani ku hayaani waa akhbaartii reer Banu Israa'iil laga soo qaaday ee kolkay dhexda soo socdeen bay dhagaxyo la hadleenoo dhagixii Muusaan ahay iqaado oo kii Haaruun baan ahay iqaado oo kaagii baan ahay iqaado oo wixiibuu ku wada gurtay sallad oo isagoo wato oo dimbiishii ay ugu jiraan bay wixiiba isku wada dhagax noqdeenoo dhagixii uu sidaasuu deedna kolkii Jaaluud uu mubaaraso sameeyey uu yaa ii soo bixi yidhi, ayuu Daaluud yidhi warkumaa u bixiyo, cid baxdaa la waayey oo kolkaasaa deedna gees uu suba ku jira inta la keenay baa layidhi ragga madaxa kaga shub, ninkuu madaxiisa ka dareero ayaa ninka dilayo oo deedna raggii kolkii lagu dhibdhibciyey baa Daawuud bay noqotay. Daawuud baa soo baxay, dhagixii intuu qaatay ayuu ku qarxiyey madaxa oo sidii buu Jaaluud ku dhintay. Dee ciidan ninkii madaxda ahaa laga dilay masugni baa u hadhay ciidankii, kolkaa isaguna wuu jabay gaalada ahaa. Deedna waxaa dhacday inuu heshiis la sii galay, Daaluud baa la galay: haddii aad ninkaa disho Daawuudow, gabadhaydana waan kuu guurinayaa, boqortooyadana waxbaan kaa siinayaa, maalkaygana waan kula qaybsanayaa. Kolkuu dilay buu sidii u oofiyo, gabadhiibuu u guuriyey, maalkiina wuu la qaybsaday, boqortooyadiina qayb buu kaga daray. Kolkaasuu deedna sidii ayay boqortooyadii ugu soo wareegtay Daawuud oo boqorkiina isagaa noqday, nabigiina isagaa laga dhigay. Wixii kale ee la doonuu Ilaahay baray oo waxaa weeye Nebiyullaahi Daawuud birtii ayaa ka mid ahaa wixii la baray: wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaat waqadir fi sardi wacmaluu saalixa.
Nebiyullaahi Daawuud waxyaalihii la baray bay ka mid ahayd. Kolkaa Nebiyullaahi Daawuud Sulaymaanna inankiisiibuu ahaayo, wuu uga sii dambeeyey boqortooyadii. Saasay xaaladdii ku dhacday. Walamaa barazuu, kolkay u bambaxeen, lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidamadiisiiba, qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, rabbiganow, afriq shub calaynaa dushannada sabraa, sabir ku shuboo, wathabbit aqdaamanaa, gomadahanagana sug, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ana Allow nooga gargaar. Fahazamuuhum, deedna way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, madaxtinimadii iyo waalxikmata, nabinimadkii. Wa callamahu, wuxuu baray Ilaahay Daawuud mimaa yashaa'u, wuxuu doono ayuu baray. Oo dee shimbiraha afkoodiibaa ka mid ahaa, birtiibaa ka mid ahayd cilmigeedii. Walowlaa dafcullaah, Ilaahay difaaciisuu hadduuna jirin, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ku difaacayo, lafasadat il ardu, dhulkuu wa fasaadi lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay baa duu fadlin, fadli u saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda uu ku tafadulo. Wuxuu yidhi hadduuna Ilaahay dadka qaar qaarka kale ku difaacaynin oo maanta ninkii madaxa taagaba mid inta loo soo diro uuna madax jebinaynin, dhulku wuu fasaadi lahaayo wuu kharribmi lahaad. Oo ninkii madaxa taagaba haddaan la jebinin wuxuu ismoodi lahaa inuu isagu ka ilaah yahay oo ilaahnimuba sheegan lahaa. Laakiin nin alla ninkii madaxa taagaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diyaarinayaa mid dhinaciisa dhulka dhiga, deedna sidaasuu dunidu nabad ku noqonaysaa. Sida aayaddii kale: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wa masaajidu yudkaru fiiha smullaahi kathiira. Kolka waxaa weeye haddii ninka gaalka ahee madaxa taaga nin dhinaciisa dhulka soo dhiga aan la helin, dhulku ma xasileenoo ma degeen, ee waa la kala dejinayaa. Kolkuu gaal madaxa taaga ee kibraba ee qooqaba, gaalka Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa wakhti kasta oo adduunka ana sidaa weeye. Oo hadda ninkii gaalnimo ku madax tiiriye ee isla weynan muujisanaya ee madaxa taagaya oo dhan, Ilaahay wuxuu u diyaarinun ciddii dhulka soo dhigi lahayd, ee ma dhammaanin hawshii noocaas ahayd. Walowlaa dafcullaahi ama difaacullaahina la aqriye, Ilaahay dafcigiisuu hadduuna jirin ama difaaciisa annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku madax jebinayo, lafasadat il ardu, dhulku wuu kharribmi lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay baase duu fadlin, fadli u saaxiibahu, cala alcaalamiin, caalamiinta uu ku tafadulo. Tilka aayaatullah, taasi waa aayado Ilaahay oo natluhaa calayka, adiga nabi Allow kugu aqriyaynaa, bilxaqi, iyadoo ku maran. Wa innaka adigu la min almursaliin, kuwii lasoo diray baad ku jirta. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, taasi waa aayadihii Ilaahay, xaqa bayna ku socdaan, waxaanad ka mid tahay mursaliinta. Oo dee haddaadan mursal ahayn, wararka noocaasahoodan goobjoogu ahayn iyo qisastan ma aadan ka warbixiseen. Ee rasuul aad tahay daraaddeed iyo waxyi aannu kuu waxyoonnay ayaad qisastaa aadan u joogin kaga warbixinaysaa. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye oo natluhaa waan aqrinaynaa, calayka dushaada ayaan ku aqrinaynaa, bilxaqi iyadoo ku maran. Wa innaka adigu la min almursaliin, kuwa la soo diray ayaad ku jirtaa nabi Allow. Allaha ina waafajiya xaqa raaciddiisa. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.